Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warar wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo jeediyey xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu doorka roonna waxaa ka mid noqon doona: wasiirka madaxtooyada Somaliland oo dhagax dhigay wejigii labaad ee dhismaha jidka Dowga Cad. Xubno ka mid a golaha wasiirada oo ka qayb galay kulan maalgashi oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Tartankii ciyaaraha gobolada oo meel xiiso badan maraya. Qodobadaasi, daawadayaal, waa qaar ka mid a warkeena iminkii haatanna u diyaar garooba ah isagii oo dhammaystiran. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan, ayaa dhagax dhigay wejigii labaad ee dhismaha jidka Dowga Cad. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Siciid Maasim Axmed Cawaale.
Jidka Dowga Cad oo ah mid muhiim oo isku xidha magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa iyo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa si rasmiya loo gudagalay wejigii labaad ee dhismihiisa. Wejigii koowaad ee jidkani waxaa isku howlay xubno muwaadiniin ah oo u dhashay Somaliland, waxaana wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland oo dhagax dhigay wejiga labaad uu sheegay, islamar ahaantaasina uu yididiilo fiican ka muujiyey ficilkaasi ku dayashada mudan, taasi oo tilmaamaysa, ayaa uu yidhi, waxqabadka dadka. Waxa uu ballan qaaday wasiirku in xukuumadda Somaliland ay garab taagan tahay cid kasta oo ka mid a shacabka Somaliland ee ku howlan inay waxqabsadaan, isagoo hambalyana u diray haweenkii bilaabay qaadhaanka Dowga Cad.
Waan ku hambalyaynaya haweenka dhammaantiina. Waxaan leeyahay laga qayb qaato bulshada dhammaanteed, mid dabad joogtay, mid guda joogtaba, waxaan leeyahay laga qayb qaato. Annaga dowlad ahaan waddooyinku waxay noogu jiraan ahamiyadda koowaad. Waa siyaasadda madaxweynaha, waxay ugu jiraan ahamiyadda koowaad. Waa tii insha Allahu tacaala uu madaxweynuhu marar badan ku celiyey. Dowlad ahaan waxay noogu jiraan ahamiyadda koowaad. Waxaananu insha Allahu tacaala tan iyo kuwa kala socdaba kaga qayb qaadanayna sida ugu fiican, sida ugu qiimaha badan, sida ugu waxtarka badan ayaanu insha Allahu tacaala, annagoo bulshada iyo ta dowladda iyo ta ciddii dabad laga helaba isku darayna, waxaanu insha Allahu tacaala kaga qayb qaadanaynaa si mug leh.
Wasiir Samsam Cabdi Aadam, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, ayaa tilmaantay faraqa u dhexeeya Dowga Cad wakhtigii la bilaabay iyo haatan, taasi oo tilmaamaysa dadaalka la geliyey. Waxaanay u mahadnaqday ganacsade Maxamed Aw Siciid Geedi oo si hagar la-aana uga qayb qaatay, ayaa ay tiri, banaynta jidadka Somaliland. Gudoomiyaha guddida dhismaha Dowga Cad, Cabdiqaadir Xaashi Cilmi, ayaa ka warramay marxaladihii uu soo maray dowga iyo qorshayaasha ku talagal ee ay waajihi doonaan, isagoo ugu baaqay dhammaanba ganacsatada iyo tujaarta dalka inay ka qayb qaataan hawshan mutadawacnimo.
Intaba aanu gacmo furan kaga guddoonnay iyagoo mahadsan, aad iyo aad ugu mahadsan. Wax badan oo kalena filina kolba hawshita u socoto, maalin walba way taagan tahay, baaqaygu wuu taagnaanaya inta hawsha socoto. Dadkii hore noo soo caawiyey ee qurba joogga ahaa ama dalka gudihiisa joogay, noona hanagu ceebsanin berri haddaan albaabka mar labaad kugu garaacno, waayo dee hawsha way socotaa.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay maariyaha hay-adda waddooyinka Somaliland, Profeser Xasan Cali Cusmaan, iyo injineerka gacanta ku haya Dowga Cad.
Annagu haddaan wakaaladda nahayna waxaan ballan qaadanaa inaan ag joogsan doonno insha Allah, wixii la qaban kara idinla qabanno. Agjoogguna waa waxtar weeye runtii, inaad ag joogsanno oon wixii la qaban karayba idinla qabanno insha Allah.
Waxa ay Somcable bixinaysaa 1 kilomitir oo ka mida tan iminka maanta la dhagax dhigay ayaa 1 kilomitir ay bixinaysaa Somcable.
Halkan waxaan ka ballan qaadnaya inaan 1 kilomitir aan ku darno waddada.
Wejigan labaad ee la dhagax dhigay waxa uu dhan yahay 4 kilomitir oo laba ka mid ah ay bixinayso dowladda dhexe ee Somaliland, halka laba kalena ay kala bixinayaan ganacsadayaasha Som Cable iyo kaalinta Indhabirta. Jidka Dowga Cad ayaa gebi ahaanba laga mamnuucay isu socodka gaadiidka inta ay socoto hawshu, waxaana la geeyey ciidamada ammaanka oo gaafureegaya si ay u sugaan amniga shaqaalaha.
Xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland ayaa ka qayb galay kulan ballaadhan oo ku saabsan deeq maalgashi oo ay ku guulaysteen qaar ka mida ganacsatada Somaliland.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka ahna guddoomiyaha guddida la tashiga mashruuca deeqaha ee JAP, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa ka qayb galay shir jiraa'id oo maanta Hotel Mansoor Hargeysa ay ku qabteen maamulka maalgashiga ee SPF, kaasoo ay ku shaaciyeen kuwii ku guulaystay deeqihii waaweynaa ee wareeggii koowaad ee MGS iyo bixinta 21 mashruuc oo ka tirsanaa 43 codsi oo hore loo soo qortay. Kusimaha maamulaha maalgelinta SPF, Master Jem Duncan, oo ugu horan shirka jaraa'id ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay mashaariicdii ku guulaystay deeqihii waaweynaa ee wareeggii koowaad. Master Jim waxaa kaloo uu sharax ka bixiyey deeqaha la siinayo 21 mashruuc oo ka tirsan 43 codsi.
Oo hore loo xushay 21-kaas mashruuc oo la siin doono deeq dhan 2.5 milyan oo dollar. Deeqahani waxay dhalinayaan abaabul maalgashi oo cusub oo gaaraya 8.4 milyan oo dollar. Waxaa kale oo isna halkaa ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, ahna guddoomiyaha guddiga la tashiga deeqaha, Doctor Sacad Cali Shire. Waxaanu wasiirku u mahad celiyey dalalka wada mashruucan iyo Baanka Adduunka. Waxaanu xusay in mashaariicdani ay faa'iidooyin badan u leeyihiin oo ay ka mid yihiin shaqo abuur. Maamulka maalgelinta waxay shirkaa jaraa'id ay ku sheegeen guud ahaanba marka la isku soo duubo in 59-ka deeqaha yaryar ah iyo 21-ka deeqaha waaweyn oo gaaraya 4.6 milyan oo dollar in laga filayo inay abuuraan shaqooyin cusub oo ay ka faa'iidaysan doonaan dad badan oo reer Somaliland ah.
Xubno iskugu jira wasiiro iyo xildhibaano ayaa ka qayb galay munaasabado soo dhoweyn iyo qada sharaf isugu jira oo loo qabtay xulalka kubadda cagta ee gobolada dalka.
Kulan ballaadhan oo qada sharafeeda ayaa wasiirada dibudejinta, deegaanka, gaashaandhigga oo ay wehelinayaan taliska ciidanka asluubta, xildhibaano ay ku qaabileen xulalka kubadda cagta ee Sool iyo Badhan Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Kulankaas oo ujeedadiisu ahay dhiirigelinta dhalinta ka qayb qaadanaysa ciyaaraha gobolada dalka Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn xiisahooga loogu dareemayay guud ahaanba dalka. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda dibudejinta ayaa halkaa hadallo dhiirigelina ka soo jeediyey ciyaartooyga xulalka Badhan iyo Sool. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Waa wax la doonayo bulshadu inay isugu timaado, dhallinyaradu isku barato, isku dhex galaan, ay fan ku sameeyaan. Hadda labada kooxoodba cayaar wanaag bay sameeyeen oo muujiyeen ilaa iyo dhammaadkana saa ku wada. Guushu maaha inaad adigu noqoto ka guulaysta. Guushu waxa weeye garoonka inaad soo gashid, ciyaar wanaagsan ciyaartid, haddii lagaa badiyo iyo haddii aad badisan labadaba adigoo qoslayo faraxsan oo dhallinyaro badan bartay oo wax kuu kordheen ka bax garoonka.
Labada tiim oo ciyaartooyga ka socda waa khasab inaan Laascaanood ku bilaabo. Mar hadduu Badhan ku bilaabay, Laascaanood ka socda iyo ciyaartooyga ka socda Badhan, kaliya laab baan idinku salaamayaa, guul baana idin rajaynaya. Muhiimaddaa u timaadeen inaad magac ka soo hoysaan.
Dhammaan casuumaadan ka soo qayb galay anigoo magacooda ku hadlaya, Wasiir Saleebaan ayaan u mahad celinayna, magaciina ugu mahad celinayna.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Abiib Diiriye Nuur, ayaa hadhimo sharafeeda ku qaabilay ciyaartooyga gobolka Gabiley ee ka qaybgelaya tartanka ciyaaraha gobolada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay geesta kalena kala qayb galeen munaasabadaasi martiqaadka xildhibaano ka soo jeeda gobolkaasi Gabiley. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Abiib Diiriye Nuur, ayaa ugu horeyn hadal uu munaasabadaasi kadib hadhimo sharafeeda ka jeediyey waxa uu ciyaartooyga gobolka Gabiley uga mahad celiyey sidii anshaxa iyo xirfadda lahayd ee ay ciyaaraha uga qayb qaateen muddadii ay soconayeen, isaga oo tilmaamay in looga baahan yahay inay ku dhammaystaan tartankan qiyamkaasi iyo akhlaaqdaasi ay muujiyeen muddadii tartankaasi socday, isagoo tilmaamay qiimaha ay ciyaaruhu u leeyihiin da'yarta iyo sida ay kaalinta lixaad kale uga qaataan isdhexgalka bulshada iyo weliba caafimaadka jidheed ee da'yarta amaba dhalinyarada.
Iminkana waanu idinku hambalyaynaynaa, waananu idinku mahadnaqaynaa. Runtii waxaanu leenahay halkaa ka sii wada, halkaa ka sii wada. Waa la nalidi ogyahay oo waa laydinka warhayaa.
Markaas waxa weeye waxaan doonayaa in finalka isugu yimaadaan Oodweyne iyo Gabiley.
Oo aynu wax kalena isnaahno ayaan rajaynaynaa. Haddaad Abiib la Abiib, annaguna waanu u mahadnaqaynaa. Abiib waa kaa fooqa dheer ina saaray, waxaa la yidhi.
Dibadda iyo gudahana saasaa laydin daawanaya. Runtii ciyaarta in lagaa badiyaa way iman kartaa, laakiin inaad sharaf ku yeelatood, magac ku yeelatood, asluub aad kaga baxdo amba asluub aad keento oo akhlaaqda Gabiley laga daydo ayaan aad iyo aad ugu hambalyaynanaa, aad iyo aad ugu hambalyaynanaa, aan idinku dhiirigelinaynaa.
Maanta madashan qiimaha iyo qaayaha mudan leh waxaan lagu guddoonsiin doonaan ku guddoomanaa oo wasiirka wasaaradda warfaafintu uu ku guddoonsiin doonaa ciyaartooyga gobolka Gabiley dirays qalab ciyaartooyga ay ugu soo deeqeen.
Jaaliyadda reer Gabiley ee dalka Finland.
Ciyaartoogii gobolka Maroodijeex ee kubadda cagta iyo koleyga ayaa xalay casho sharaf loogu sameeyey magaalada Hargeysa. Casho sharaftan oo ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo dhammaan ciyaartooyga u ciyaariyey gobolka Maroodijeex. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Ismaaciil Cagayare, kaasoo ugu horeyn u hambeliyey ciyaartooyga gobolka Maroodijeex, uguna hambeliyey usoo bixitaanka wareegga labaad ee koobka gobolada Somaliland. Waxaanu u ballan qaaday inay hiil iyo hooba la garab taagnaan doonaan kooxahooda, hadday noqoto kubadda cagta iyo koleygaba. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Maxamed Cabdiyoon oo ah xildhibaanka ugu da-da yar golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Waxaanu isna ugu horeyn aada u soo dhaweeyey ciyaartooyga kuna hambeliyey guulihii ay kasoo gaadheen koobka kubadda cagta iyo koleygaba ee gobolada Somaliland. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Cismaan Xasan Faarax oo isagu ah ciyaartooy hore u ciyaari jiray kubadda cagta, kana mid ah xildhibaanada taageerada ballaadhan la garab taagan ciyaartooyga gobolka Maroodijeex. Waxa uu xildhibaanku baaq u diray qurbo joogta dhallinyarada ah ee ka soo jeeda deegaanka Maroodijeex inay taageero la garab taagnaadaan kooxahooda. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Yuusuf Ilka Case iyo Ayaala Galbeedi oo ka mid ah ciyaartooyga gobolka Maroodijeex, kuwaasoo u hambaliyeeyey saddexda xildhibaan uguna mahadnaqay taageerada laxaadka leh ee ay la garab taagan yihiin kooxahooda. Xulka gobolka Maroodijeex ayaa si qurux badan kaga soo baxay gurubkoodii, iyagoo oo badiyey saddexdii ciyaarood ee wareeggii hore ciyaaraha, una soo gudbay wareeggii labaad ee koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland.
Munaasabadan qada sharafta ee maanta loo sameeyey xulka kubadda cagta ee gobolka Daadmadheedh oo ka qabsoontay Hotel Golis ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeyo, xildhibaan Xaaji Saliim Cali Ducaale oo ka mid ah golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana isagu ciyaartooyda ku maamuusay qada sharaftan maanta, barasaabka gobolka Daadmadheedh, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo weliba xubno qurbajooga oo ka soo jeeda gobolka. Ugu horrayntiina waxaa munaasabadan hadhimo sharafeed ah ka hadlay agaasimihii hore ee xisbiga Udub, haatanna ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, Cambe Aadan Maxamed, islamarkaana ku dheeraaday siday muhiim u tahay in la dardargeliyo ciyaartooyda, isagoo sarkaalkani qiray waxqabadyada iyo tayeynta ay xukuumadda haatan talada haysaa la garab taagan tahay dhallinyarada. Saado Faarax Bulbul oo ku hadlaysay afka qurbajoogta ka soo jeeda gobolka Daadmadheedh ayaa iyaduna uga mahad celisay adhima sharaftan uu xildhibaan Xaaji Saliim ku dhiirigelinayo ciyaartooyda, iyadoo tilmaantay inay qurbajoog ahaana hiil iyo hooba la garab taagan yihiin ciyaartoyda gobolka Daadmadheedh. Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Daadmadheedh Khaalid Axmed Xaaji iyo badhasaabka gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ciyaartoyda ku hambalyeeyey guulihii ay gaadheen, islamarkaana ku dhiirigeliyey inay dadaalka halkaasi ka sii wadaan.
Runtii qadasharaftan uu sameeyey xildhibaan Xaaji Saliim gobolka Daadmadheedh ba uu aad iyo aad u dhiirigelin jiray. Runtii maanta xulkii gobolka qadasharaftan uu sameeyey waa mid taariikhi ah, waanan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Xaaji, taariikhdaadu way qoran tahay. Shahaada sharaftiisii waanu diyaarinay, waxaanu doonaynaa xaflad markiisa horeba aan ugu qabanno gobolka Oodweyne.
Wuxuu ciyaartooyga xildhibaan Xaaji Saliim ciyaartooyga Oodweyne berigii u keeni jiray dareyska iyo qalabka, isagaa soo barbaariyey ciyaartooyga Oodweyne. Way fadhiyaan ciyaartooygii hore Oodweyne, retire bay noqdeen oo kuwa imika iyagaa hogaaminaya oo tababarayaal.
Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeyo oo soo gunaanaday munaasabaddan ayaa ciyaartoyda ku booriyey inay halkaasi ka wadaan dadaalada ay muujiyeen, islamarkaana tilmaamay inuu taageero buuxda la garab taagan yahay.
Waxaan aad ugu hambalyaynaya ciyaartoyga Daadmadheedh inaanay waxaa ka madax bannaan yihiin run ahaantii, oo ay ciyaartoy isu xushay iyagu ay yihiin, macallinkooda ku kalsoon. Markaa run ahaantii aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, waan idin dhiirigelinaa. Waxaan idiin rajaynaynaa ciyaarta Baran berito waa ciyaar adag. Waxaan u malaynaya dee inu afar dhibcoodoo hore leenahay, lix baynu lahaan lahayna waa iska calafe, laakiin maxay ahaydtay, waxaan filayaa ciyaarta berita guul inay ku dhammaan doonto. Taageerayaashana waxaynu ka codsanaynaa reer Oodweyne iyo reer Daadmadheedh iyo reer Geese iyo reer Somalilandba inay taageerayaashii u hayeen ciyaartoygan oo ciyaartoy sumcad le laa. Ciyaartoygan waa ciyaartoy wata iyagu taageerayaashooda run ahaantii.
Ugu dambayntiina waxay ciyaartoydu tababar ay ugu diyaargaroobayaan ciyaarta dhowe ay la yeelan doonaan xulka gobolka Badhan ku galeen garoonka weyn ee xaafadda Maxamed Mooge, tababarkaasi oo uu goobjoog ka ahaa badhasaabka gobolka Daadmadheedh.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Kulan lagaga hadlayo dhibaatada tahriibta ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, kaasi oo ay soo qabanqaabisay Maxadka Faafinta Islaamka.
Kulankan oo loo qabtay arday ka kala socota jaamacadaha Hargeysa, Admas iyo sidoo kale jaamacadda Golis, gaar ahaana barnaamijkan oo si gaara looga wacyigelinayay hablaha kala duwan ee wax ka barta jaamacadaha Hargeysa, Admas iyo sidoo kale jaamacadda Golis, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Maxadka Faafinta Diinta Islaamka. Ugu horeyn kulankaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey Sheekh Xasan Qorane oo ah wakiilka gobolka Maroodijeex ee Maxadka Faafinta Diinta Islaamka, iyo sidoo kale Xasan Cumar Xasan oo ka mid ah mas-uuliyiinta maxadkaasi. Waxaanay tilmaameen in barnaamijkan uu yahay mid qiimo badan ugu fadhiya bulshada, isla markaasina daayarta lagaga wacyigelinayo waxyaabaha lidiga ku ah dhaqanada suuban ee diinta Islaamka. Waxaa kale oo iyaguna madashaasi ka hadlay xubno ka mid ah hormoodka jaamacadaha Hargeysa iyo Golis ayaa iyana tilmaamay faa'iidooyinka barnaamijkan uu u leeyahay daayarta. Sheekh Saleemaan Siciid Cali oo tilmaamay in ujeeddada u weyn ee barnaamijkani ay tahay sidii dhallinyarta looga wacyigelin lahaa tahriibta oo faraba'an ku haysa guud ahaan daayarta reer Somaliland.
Maaha hadduu diyaaradaad ku tegaysana way kuu bannaantahay, haddaad lugaynaysana waa kaa xaalaana. Dhulka gaalada tegiddeedu Islaamku saddex shardi ayuunbuu ku xidhay. Shayga koowaad in loo tegi karaa waxa weeyaan alcilm, aqoon in laga soo baranayo. Arrinka labaad ee loo tegi karaa waxa weeyaan caafimaad, oo cilmiga dhulka gaalada loo tegayaa waa in laga waayaa dhulka muslimiinta.
Ugu dambeyn waxaa isagu madashaasi ka hadlay guddoomiyaha Maxadka Faafinta Diinta Islaamka, Sheekh Maxamed Cabdi Yuusuf Mooge, isagoo tilmaamay in ay muhiimad gaara siiyaan ardayda iyo daayarta goobaha waxbarashada.
Waxa tahriibtii ayaa maanta farabaas inagu haysa. Tahriibta awal iyagu baa dadku tegi jiray, iminka gurigoodii baa loogu yimi, dabeetana kii hooyana hunbay kaxaysanayaan. Annagaa ku kaxaynayna meeshaad rabtaa, annagaa ku geynayna ilaa Libiya. Marka la geeya unba meel lagu xidhanaya.
Brofesor Axmed Ismaaciil ee Samatar oo socdaal ku maraya gobollada dalka ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey xarunta gobolka Salal ee magaalada Saylac, sida uu warkan noogu soo diray wariye halkaasi nooga soo warrama ayaan la diiriye.
Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aqoon-yahanada waaweyn ee reer Somaliland ayaa maanta si weyn oo ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal, iyadoona dadweynuhu ay kaga hortageen duleedka magaalada Saylac, islamarkaana ay ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay ku soo dhoweynayaan Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar. Intaasi kadib waxaa loo soo gelbiyey dhinaca iyo magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal, iyadoona loo qabtay xaflad si heersaraa loo soo agaasimay. Xafladdaas ay ka soo qayb galeen maamulka heer gobol iyo heer degmo, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac, isuduwayaasha laamaha kala duwan ee dowladda, uqaal, waxgarad, haween, dhalinyaro. Waxaana ugu horrayn munaasabadaasi hadallo soo dhoweyna ka soo jeediyey guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Saylac Xuseen Iidla Barqadle, guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Saylac Sacad Daahir Cige, guddoomiyaha gobolka Salal Cabdilaahi Faarax Maydhane, oo iyagu dhammaantood ka warramay siday ugu faraxsan yihiin in maanta ay ku soo dhoweeyaan Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal, islamarkaana ay sheegeen inay soo dhoweynayaan.
Waxaa igaga filan farxad iyo maamuus iyo soo dhaweyn waxaa igaga filan intay dadweynaheena kugu sheegeen ciyaarta seeliciga, welwalaha isku soo baxa iyo farxadda ay kugu soo dhaweeyeen baa iga kaafilan baa intaa ogan lahaa.
Axmed Ismaaciil Samatar kacayo amaad Saylac ku soo dhaweeyey. Dalku waa dalkaagii, dalku waa dalkaagii, waa kuwaa sida fiican kuu soo dhaweynaya, kalgacalkaa iyo walaaltinimada ay kugu soo dhaweynaya. Kusoo dhawo baan ku leeyahay. Magaalada Saylac waa magaalo qadiimiya dee burburkii dalka gaadhay unbaa iyadana gaadhay. Maanta Saylac haddii Saylac loolan jiray ee maaragtay dee adduweynaha laga wada yaqaanay, maanta ma joogto, magaceedii baan haynaa. Waxaan ku leeyahay maanta kusoo dhawaa, kusoo dhawow.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar oo uga mahad celiyey dadweynaha reer Saylac siday ugu soo dhoweeyeen magaalada Saylac ee xarunta gobolka.
Waxaan u mahadnaqayaa Saylac degan ee reer Somaliland ee halkan fadhiya ee isku yimid ee ciyaarta wanaagsan tusay iyo dumarka khaasatan ayaan doonayaa horta inaan u mahadnaqo. Taariikhda aniga waa markii ugu horreysay ee Saylac aan imaado nolosheeda dhan sida runta. Wadajirka, isku haynta, xoojinta Somalilandna waa important. Waayo marka in la xajiyo wadajirka iyo midnimada waa lagama maarmaan. Weliba haddii aad tihiin dadkii Somaliland ee.
Tusoo wada duub oo soo dhoweynta ballaadhan ee u sameeyeen dadweynaha reer Saylac Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar ayaa noqonaysa mid aanay u kala hadhin dadweynaha ku dhaqan magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salel, doona la filayo Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar inuu maalimaha soo socda ku sugnaan doono magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salel. Waa ayaan la Diiriya Cabdilaahi iyo Cawil Cabdi Kaahin, TV-ga Qaranka, magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salel.
Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdalna waxaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayay sidii dhallinyarada shaqo loogu abuuri lahaa. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Boorama nooga soo dirtay Hodan Abubakar Xasan Caafi.
Kulan wadatashiya oo lagaga hadlayay arrimaha shaqo abuurista magaalada Boorama ayaa lagu qabtay hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama. Kulankaasi ay soo qaban qaabiyeen wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waxaana ka qayb qaadanaya shirkadaha gaarka loo leeyahay, NGO-yada wadaniga iyo bulshada noocyadeeda kala duwan. Waxaana lagaga wada hadlay sidii dhalinyarada shaqo loogu heli lahaa, islamarkaasina loo dabargoyn lahaa tahriibka. Waxaa iyaduna halkaasi ugu horeyntii ka hadashay isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Farduusa Sheekh Siciid Sheekh Xasan, kana warantay in wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xil gaara iska saartay.
Laakiin qorshaha maanta oo kale waxa uu ku salaysan yahay oo lahayd qabanqaabadeeda wasaaradda arrimaha bulshada, maadaama uu ahaana qorshe heer qaran ah oo ku salhaya ballanqaadyadii uu bixiyey madaxweynaha waqtigii uu kaambeynka ku jiray, kaasoo ahaana inuu dhalinyarta wax lala qabto lana hawlgeliyo.
Maayarka magaalada Boorama, Saleemaan Xasan Xadi, ayaa ka waramay.
Waxbaynu leenahay innagu oo khayraad baynu caan ku nahay, hadday macdan tahay, haddii ay milix tahay, beerihii baynu haysanaa. Maxaa haddaba caqabad inaga hortaagan? Caqabadihii hortaagnaana waynunu sheegna. Marka caqabadii waynunu sheegnaa, sidii looga bixi lahaana waa inaynu maskaxdeena ka keenno.
Sarkaal ka socda hay-adda shaqaalaha adduunka, Maxamed, ayaa ka waramay ujeedada kulankan iyo waxyaabaha looga hadlayo.
Arrinka muhiimaduna waxa weeyaan sidii looga wada hadli lahaa arrinka shaqa abuurka iyo shaqa la'aanta oo waddankeena dib aad u fara badan ku haya.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Awdal ahna guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Cabdi Nuur Sugaal, oo munaasabadaasi ka hadlay waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Maanta horda horumarka dowladda Somaliland ay sii gaarayso waxaa timiday inaynu sheeganno waxaynu doonayno, waxa uu qofku rabo ama magaaladu rabto inaynu sheegano ayaynu gaarno. Waxaa laynaga rabaa dadkiina halkan maanta jooga ee ka soo qayb galay seminaarkan halkan maalina inaad soo bandhigtaan baahida jirta gobolka Awdal, waxa uu u baahan yahay, waxa hor jooga, waxa shaqa abuurkii ka hor imanaya, waxaasoo dhan inaad soo bandhigtaan baa loo baahan yahay.
Si kastaba arrintu ha ahaatee, waxaa lagu rajan wen yahay inuu kulankan ka qayb qaato ka hortagga iyo joojinta tahriibka. Waa Hodan Caafi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.
Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa sheegay in ay xaraashayaan gaadiidka iskaraabka ah ee dowladda hoose. Wararka kale, daawadayaal, aan idii haynana waxaa ka mid a wararka naga soo gaadhaya gobollada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid a.
Xogayaha fulinta ee dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheikh, ayaa maanta si rasmiya u iclaamiyey in gaadiidkii iskaraabka ahaa ee dowladda hoose degmada Burco yaalay ay xaraashi doonaan, kuwaasi oo ay ka xaraashi doonaan cid kasta oo soo marta sharcigeeda. Waxaana uu sidoo kale xogayahani fulinta ee dowladda hoose degmada Burco.
9-kii bishii lixaad 2013 waxaan halkan ku soo bandhigaynaa ama aanu u sheegaynaa dadweynaha reer Burco in iskaraab badan oo gaadiidkii dowladda hoose hore ahaa aanu ka xaraashino dadweynaha reer Burco ama reer Somaliland, kolba qofkii wixii noo imaada. Gaadiidkaasoo anwaac badan isku jira, basas buu leeyahay, laankuruusaruu leeyahay, xaajiyaduu leeyahay, gooyadahan buu leeyahay, bilaacdaha iskarooyin buu leeyahay, qalabkii cagafyada oo fara badan baa yaa. Waxa alaabtaa anwaacdaas oo nidaamkii sharcigii golaha deegaankaan aanu ka ansixinay, haddii qandaraasyada ka soo ansixinay, waxaanu doonaynaa in aanu dadweynaha u soo bandhigno.
Geesta kalena kulan gelin ah oo ku saabsan cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS-ka ayaa lagu qabtay magaalada Burco. Kulankan oo ay fulinayso ururka samafalka ah ee Fasomo oo ay dhaqaalaha ka caawinayaan ururka Ablis Foundation.
Gudoomiyaha ururka samafalka ee Fasomo, Nimca Salaam, ayaa tay muhiimadda uu kulankani leeyahay iyo sidoo kale waxay tilmaamtay sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa dhibaatada laga dhaxlo cudurkan dilaaga ah.
Barasaabka gobolka Saraar iyo maayirka degmada Caynabo ayaa ka qayb galay howlgale dayactir iyo dubahabeyn lagu sameynayo jidka isku xidha gobolka Saraar iyo gobolka Sool.
Munaasabad lagu dhagax dhigayay dayactir ballaadhan oo lagu samaynayo jidka laamiga ah ee isku xidha gobollada bariga Somaliland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Wadaamago oo ka tirsan gobolka Saraar. Munaasabadan lagu bilaabayay dhagaxdhigga dayactirkan ballaadhan ee lagu samaynayo jidkan laamiga ayaa waxaa wejigiisa hore laga bilaabayaa deegaanka Wadaamago ilaa iyo magaalada Adha Caddeeye oo ka tirsan gobolkaasi Sool, iyadoo wejigiisa labaadna uu ku beegan yahay Wadaamago ilaa iyo degmada Beer ilaa iyo magaalada Beer oo iyadoona ka tirsan gobolka Togdheer. Dayactirkan ballaadhan lagu samaynayo jidkan laamiga ayaa waxaa fulinaysa ururka wadaniga ee Saafo, waxaana maalgelinaya hay'adda WFP. Maxamed Maxamuud Timajilic oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarsarreysa ee ururka wadaniga ee Saafo, isagu fulinaya marshuucan, ayaa sheegay dayactirkan ballaadhan ee lagu samaynayo waddada ay sidoo kale u raacdo buuxbuuxin iyo hagaajin kale, kuwaasoo lagu samaynayo qaybaha ay daadadku ka waxyeeleeyeen laamiga. Sidoo halkaasina barasaabka gobolka Saraar Axmed Cali Nuur iyo maayarka magaalada Caynaba Faysal Axmed Jaamac iyo weliba mas-uuliyiinta deegaanka Wadaamago ay halkaasi ka soo jeediyeen hadallo kala duwan faa'iidada marshuucani leeyahay, iyagoo sidoo kalena tilmaamay in dayactirkan ballaadhan lagu samaynayo jidkan laamiga uu yahay mid faa'iido weyn ugu jirta gaadiidka iyo dadka kale taraashiibka iyagu ku safra.
Anigoo ah guddoomiyaha Sahan, waxaan ii sheegayaa shaqada sidii loogu talagalay baanu ugu wadaynaa haddaanu nahay ururka. Qoladiina shaqadahana inuu wada shaqeyno, si fiican wada shaqeyno, waanu dee sida aanu wada shaqeyno ka doonayna intaa masla qaadan intaa noola shaqaysa.
Hay-addan iminka dariiqa dhisaysa NGO-gan Sahan, waxaan leeyahay inaad runtii wax idinka baahan dadaal fara badan aad samey weji iskugu jira run ahaantii dadkii oo shaqaynaya iyo iyadoo dariiqii inaga guyi lahaa ama biyuhu jari lahaayeen isna laga qabanayo wixii biyihii iyo wixii jaraya ama meelaha oodma in biyuhu loogu
Kala ah ta waddada iyo waxtarkeeda iyo ta kale oo ah macnaha shaqaalaha ka howlgelaya waddada oo ah oo aada loogu baahnaa. Intaasoo dhallinyaraabaa tuban oo bilaa camal ahayd oo macnaha ka shaqaynaysa oo iminka ka howlgelaysa.
Waxaa anigoo ah haydhmaankii Wadaamago, waxa aan salaamayaa barasaabka iyo taliyaha qaybta iyo inta madaxda ahee kale la socota. Waxaan kaloo salaamayaa NGO-da noo timiye waddada hagaajinaysa ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa dadka badan ee meesha isugu yimiye shaqaalaha ah iyo dadka barasaabka iyo taliyaha qaybta iyo inta madaxda ahee kale la socota. Waxaan kaloo salaamayaa NGO-da noo timiye waddada hagaajinaysa ayaan salaamayaa.
Fiican baan noo shaqaynaa, idinku garab taaganay. Wasalaamu calaykum.
Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doono warkan inugu xiga saacadaha soo socda, waa aniga iyo intii igala qayb qaadatay oo idinku dhaafasa sidaas iyo nabadgelyo meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba.